Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan oo aad kusoo socdaan wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya: dagaaladu waa laysku riiqmay, haatanna waa la kala adkaan laayahay. Tolow yaa tanaasuli doona oo aqbali doona in nabadda la qaato, dagaalka iyo colaadana lasoo afjaro? Barnaamijkeennan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ciidamada waddanka Ukraine iyo sidoo kaleba kuwa Ruushka waxay saacadihii lasoo dhaafay isku burbursanayeen qaybo ka tirsan gudaha waddanka Ukraine. Ciidamada waddanka Ukraine waxaa lasoo warinayaa in loo geystay khasaaro waali ah oo xitaa ka fog in maskaxda biniaadamka ay aqbasho amaba ay qaadato. Waan idiin soo gudbi doonaa barnaamijka iyaga ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal, ku gorfeyn doonaa. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa sababta ciidamada waddanka Ukraine ilaa iyo hadda tayadooda loo kordhin layahay oo xitaa tiro cusub oo ciidan ah loo geen layahay wadamada kale ee Ukraine xulafada la ah sida Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo sidoo kaleba kuwo kale, si ay usoo qaataan tababar ku aadan dagaalka. Faaqidadaynu saaxiibayaal, daawadayaal, ku sameyn doonaa halkan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Markabkii 31aad oo sida shixnado cunto ah ayaa sidoo kale waxa uu ka baxay dekedaha waddanka Ukraine tan iyo markii Turkiga uu heshiis dhex dhigay wadamadii Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Markabkan 31aad maxay dunida uga dhigan tahay? Sidoo kale waan soo qaadan doonaa, maadaama dunidu ay la circiirayso islamarkaana ay la kaca kufayso abaaro baasan iyo sidoo kaleba macluul markaasibay ka dhasheen gaajo iyo sidoo kaleba haraad. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto soo dhawow, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saari channelka, furagan balaalkaasi durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana daawade saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno ciidamada waddanka Ukraine oo aanan haysan khibrad dagaal iyo sidoo kaleba tababar la xiriira dagaalka ayaa waxaa lasoo warinayaa in ay la kaca kufayaan sidii ay isaga difaaci lahaayeen weerarada kaga imaanaya ciidamada waddanka Ruushka. Ciidamada Ukraine inay tababaraystaan la iskuma diidana ayay leeyihiin dadka faaqida dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka, balse markii aad weydiiso su-aalo taabanaya dhinacyadan waxay kuu sheegayaan in dhinaca tababarkooda uu aada u hooseeyo, islamarkaana xitaa aysan unba awoodi karin inay ku dagaalgalaan hubka uu reer galbeedka ugu deeqayo Kiev. Tani ayaa waxay noqotay dhabarjab weyn, waxaana Ukraine haatan bay ka qaadaysaa niyad jab. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa hore waxa uu sheegay in guuto ka tirsan ciidamada waddanka Ukraine la geenayo London, halkaasna ay kusoo qaadanayaan tababar. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu doonayaa xilli kasta maankiisana ku seefan amaba ku borogaraamsan in uu markaasiba ka takhaluso ciidamada Moscow ee ku sugan magaalooyin ka tirsan gudaha dalkiisa Ukraine. Lama rajeynaya ayaa la leeyahay in madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky uu iscasilo islamarkaana uu ka tanaasulo dagaalka, balse dhinacyadu waxay sheegayaan in keliya Zelenski ay ka go-an tahay in uu sii dagaalamo ilaa iyo ciidamadiisa midi uusanba ka noolayn. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky waxa uu aad markaasiba u neceb yahay, sidoo kalena uu aada u diidan yahay siyaasadda dhigiisa madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin, maadaama Putin uu isaga markii horeba iska lahaa amarka weerarka loogu qaaday Kiev. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky inta badan wadamada reer galbeedka ayaa la safan oo NATO ayaaba isagii markaasiba dhinaciisa qaaday, waxaana inta ugu badanba wadamadii NATO ka soo haray Turkiga oo haatanba dhexdhexaad ah. Turkiga ayaana waxa uu garwadeyn ka ahaa, sida aynu ogsoonnahay, heshiis la dhex dhigay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka.
Kaas oo dhigaya in maraakiibta shixnadaha cuntada ka qaada maraakiibta Ukraine ay markaasiba si nabadgeliyo ay ku dheehan tahay ugu shareec qaataan dhanka iyo wadamada caalamka. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sidoo kale dhowaan waxa uu gaaray galbeedka Ukraine, halka loo yaqaano Lviv. Madaxweynaha wadanka Ukraine ayaa halkaasi kusoo dhaweeyey kan Turkiga. Sidoo kale halkaasi waxaa joogay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Dhinacyaduna waxay aada u lafagureen arrimo fara badan oo masiiri ah oo ku gadaaman dagaalka, waxaase ugu badnaa waxyaabihii ay dhinacyadu ka wada hadleen, islamarkaana ay ka wada munaashaqoodeen sidii loo soo afjari lahaa colaada oo loo soo afmeeri lahaa. Xaaladda Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka waa mid qasan, waana mid markaasiba isku walaaqan, waxaana la doonayaa in la xaliyo, islamarkaana tabashada labada dhinac ee wada qabaan la isugu geeyo miiska wadahadalka ama oo miiska wadaxaajoodka. Afar markab oo kale oo sida shixnado cunto ayaa hadda waxaa lasoo warinayaa inay ka baxeen dekedaha Ukraine, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Turkiga. Turkiga ayaana mas-uul ka ahaa in maraakiibta cuntada qaada ee kasoo shiraac qaatay Ukraine ay si nabadgelyo ku dheehantahay uga kala gooshaan wadamada caalamka ku yaala. Taasi waxay ka dhigaysaa, ayaa laleeyahay, in afartan markab oo shixnada sida ay dekedaha Ukraine ka shareec qaataan tirada guud ee maraakiibta ka tegaya dekedaha badda Madow Ukraine, iyada oo la raacayo heshiiska dhoofinta haruurka ee Qaramada Midoobay dhexdhexaadisay ilaa 31 maraakiib. Sidoo kale heshiiskan dhexdhexaadintiisa waxaa markaasiba ubuc u ahayd Turkiga. Madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo u dhexeeya labadan wadan ee Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ayaana daneynaya in labada wadan uu kusoo dabaalo xasilooni, islamarkaana uu ka taliyo samaha labada wadan. Madaxweynaha wadanka Ruushka Vladimir Putinna uu ka dhaadhiciyo in ciidamadiisa ka dagaalamaya Ukraine uu kasoo saaro, isagoo dib ugu soo celin.